Kulan wacan, arday. Magacayga waa Maxamed Axmed Aadan. Waxaynu halkoodii inooga sii socon doonaa casharadii fasalka shanaad ee maadada socialka. Waxaynu ku dhex jirnay markaa chapterkeenii saddexaad ee resource and economic activities ayaynu ku jirnay. Maanta casharka aynu dhiganaynaa, insha Allah, wuxuu noqonayaa agricultural land use of Somaliland. Agricultural land use of Somaliland, macnaa dhulka Somaliland intee in leeg baa loo isticmaalaa beero, loo isticmaalaa in wax laga beero. Waxaynu soo dhigannay noocyada kala duwan ee beeraha Somaliland. Waxaynu soo tilmaannay intensive farming, waxaynu soo tilmaannay maxaa subsistence farming, waxaynu soo tilmaannay commercial farming. Sidoo kale, arday, waxaynu soo tilmaannay tii ugu dambeysay oo ahaa horticultural farms ama beeraha laga beero khudaarta. Maanta waxaynu bilaabi doonaa markaa dhulka Somaliland inteebaa loo isticmaalaa waxbeeris. Way the farming system, nidaamka beerashada, which kaasoo is used, loo isticmaalo, in Somaliland, dadka reer Somaliland ay isticmaalaan, habka ama nidaamka dadka reer Somaliland ay isticmaalaan waxaa la yidhaahdaa, arday, crop diversification method. Crop diversification method macni waa maxay? Waa habka lagu beerayo dalagyo kala duwan. Crop diversification method waa maxay? Waxaa la beerayaa, tusaale ahaan, dalagyo fara badan baa beertii laga beeraya. Waxaa la beerayaa mango, waxaa la beerayaa liin macaan, waxaa la beerayaa liin dhanaan, waxaa la beerayaa saladkii. Khudaarta kala duwan iyo midhaha kala duwan ayaa laga beerayaa dalagii. Sidoo kale, arday, waxaa la odhan karaa crop, waxaa kaloo la odhan karaa agriculture diversification. Yani agriculture diversification waxa weeyaan waxaa la beerayaa dalagyo kala duwan baa la beeraya. Sidoo kalena xoolihii baa la dhaqayaa, waxaa la beeraya dalagyadii, waxaa la beeraya ubaxii. Waa waxa weeye markaa waa dalagyo kala duwan beeritoonkooda wey. Crop farming, dalag beerista, is the most economic activities, waa waxqabadka dhaqaalaha ugu muhiimsan, in Somaliland. Somaliland waxqabadka dhaqaalaha ugu muhiimsan, ardayda, waxa weeyaan maxay? Waa economic activities. Some regions, gobollada qaarkood, of Somaliland, oo ka mid ah gobollada Somaliland. The area, bedka, of Somaliland, waddanka Somaliland bedkiisa, is estimated, waxaa lagu qiyaasaa, ardayay, intan baa lagu qiyaasay. Waa maxay? Waa 68,000 oo mayl baa lagu qiyaasay oo laba jibaaran. Agricultural land, isticmaalka dhulka ee loo isticmaalay agriculture, beeraha, which is now, imika, is used, ee la isticmaalay, is estimated, waxaa lagu qiyaasaa, 10%, 10% ka mid ah dhulka ku habboon beeraha ayaabaa la isticmaalaya. While, halka, the land, dhulka, that is good, ku wanaagsan, for crop farming, dalag beeristu, is, uu yahay 20% ka mida dhulka reer Somaliland. Waxa weeyaan maxay? Waxay ku fiican yihiin dalag beerista ayuu ku fiican yihiin. The agricultural lands, dhulalka la isticmaalo ee loo isticmaalay wax laga beero of Somaliland, are located, waxay ku yaalaan oo ay ku badan yihiin saddexdaa gobol aynu hore usoo tilmaanay: Maroodi Jeex, Awdal iyo Sanaag. Waayahay, the production, soo saaritaanka, of Somaliland farmers, macnihi wax soo saarka dalagga ee dadka reer Somaliland, cover, waxay ku daboolaan, their needs, baahiyahooda ayay ku daboolayaan, as well as, sidoo kale waxay ku daboolayaan, the needs, baahiyaha, of Somaliland population, bulshada Somaliland. Macnihii dalaga wixii ka soo dalaga beeraha ka soo go'a waa maxay? Waxa weeyaan way isticmaalayaan, beeraleydii baa isticmaalaysa oo baahiyahoodii bay ku kafeynayaan. Sidoo kale waxaa ka soo hadhana dadka reer Somaliland bay ka iibinayaan. The crops, dalagyada, they grow, ay beertaan, include, waxaa ka mid ah, arday, sorghum, garowgaa ka mida, maize, arabkhida ka mida, iyo beans, digirta. These crops, dalagyadaasi, are rainfed crops. Rainfed crops waa dalagyada ku baxa roobka. Rainfed macnaheedu waxa waa dalaga roobka ku baxa ayaa, arday, waxaa la odhanayaa rainfed crops. They also, sidoo kale, grow, waxay beertaan, vegetables, khudaar ayay beeranayaan, and fruits, iyo midho, which include, kuwaasoo ay ka midka yihiin, mangoes, oranges, potatoes, tomatoes iyo guava. Aan ku celiya, arday, maxaan ku sidoo kale waxay beeranayaan vegetables, khudaarta. Khudaarta waa maxay? Waa ta dabka gasha. Fruitsna waxay waa midhihii aan dabka gelinay, sidooda loo cunayo. Waxaa ka mid ah mangoes, cambihii baa ka mid ah, Oranges, liin macaantii baa ka mid a. Potatoes waxaa ka mid ah baradhadii. Tomatoes waxaa ka mid ah tamaandhadii, iyo guava waxa weeyaan saytuunkii. Way aynu sii socon, ardayda. The farmers, beeralaydu, send, waxay u diraan, their fruits, midhahooda, and vegetables, iyo khudaarta ay soo saaraan waxay ka iibiyaan ay u diraan, to the towns, magaalooyinka, and cities, iyo caasimada, macnii magaalooyinka waaweyn, of Somaliland, ee Somaliland ayay u diraan, gaining, ayaga oo ka helaya ama ka kasbanaya, constant cash money. Constant cash money waa maxay tahay? Waa lacag cash oo constant, joogto ah ayaabay ka helayaan. Maxaan ku? The farmers, beeralaydu, send, waxay u diraan, their crops, their fruits, midhahooda, and vegetables, iyo khudaartooda, to the towns, magaalooyinka, and cities, iyo caasimadaha, of Somaliland, gaining, ayagoo ka helaya, constant cash money, macnii lacag joogto ah bay ka helayaan. Marka waxay ka iibinayaan cities, waa magaalooyinkii waaweynaa, iyo towns, magaalooyinkii yaryar. They cover, waxay ku qarinayaan ama ay ku daboolayaan, the earned, lacagta ay ka helaan, with their needs, baahiyahooda ayay ku daboolayaan, to buy, waxaanay ku soo iibsanayaan, food, yani cuntadii ay u baahnaayeen, medicines, dawooyinkii, and tools, iyo qalabadii, they need, ay u baahnaayeen, to operate, inay kaga shaqeeyaan, in the farms, inay beeraha ay kaga shaqeeyaan. Way ardayda, maanta casharkeennu waxa uu ku saabsan yahay, baynu nidhi, isticmaalka dhulka ee loo isticmaalayo dalag ahaan, macnii dhulka reer Somaliland intee in leeg baa loo isticmaalaa in dalag laga beero. Way waxaynu nidhi markaa dalaga ama habka dalag beerashada ee dadka reer Somaliland isticmaalaan waxaa la yidhahdaa diversification method. Diversification waa maxay? Macnihi waxaa la beeraya dalagyo kala duwanba ayaa beertii laga beeraya. Marka waxaan nidhi crop farmingku waxa weeyaan waa most economic activities. Most economic activities waxa waa ta ugu muhiimsan. The most economic activities waa waxqabadka dhaqaalaha ugu muhiimsan, in some regions, gobollada qaarkood, of Somaliland. Gobollada qaarkood baabay ku tiirsan yihiin dhaqaalahooda maxay? Wax beerista. The area of Somaliland, areada Somaliland, is estimated, waxaa lagu qiyaasaa 68,000 ayaabaa lagu qiyaasayaa oo mayl oo laba jibaaran. The agricultural land, isticmaalka dhulka, which is now is used, ee imika la isticmaalo, macnaa dhulka loo isticmaalayo beer ahaanna, waxaa lagu qiyaasayaa 10%. While, halka, the land, dhulka, that is good for, ku habboon, for crop farming, in dalag laga beeraa, is, uu yahay 20%, macnii 20% baa dhulka reer Somaliland ku habboon in wax laga beero, laakiin 10% baa la isticmaalay. Agricultural lands, dhulalka la isticmaalo ama dhulalka laga beero beeraha ee Somaliland, waxay ku badan yihiin Maroodi Jeex, Awdal iyo Sanaag. Marka dhul beereedka Somaliland waxay u badan yihiin gobolladaas. The production, soo saaritaanka, of Somaliland farmers, wax soo saarka beeraleyda reer Somaliland, covers, waxay ku daboolaan, their needs, baahiyahooda, as well as, sidoo kale, the needs of Somaliland population, sidoo kale waa maxay? Baahiyaha dadka reer Somaliland oo ku kafeynaya. Dalagyada ay beertaanna waxaa ka mid ah sorghumka, maizeka iyo beanska ayaabaa ka mid ah. Dalagyadaasi waxa weeyaan markaa waa rainfed crops. Rainfed, roob, waa xilli roobaadka ayay baxaan. They also grow, sidoo kale waxay beertaan, vegetableska and fruits, khudaarta iyo midhaha ay ka midka yihiin mangoes, cambihii, oranges, liin macaantii, potatoes, baradhadii, tomatoes, tamaandhadii, and guava, iyo saytuunkii. The farmers, beeralaydu markaa, send, waxay u diraan, their fruits, midhahoodii, and vegetables, iyo khudaartii ay soo saareen, to towns and cities of Somaliland, macnihi magaalooyinka reer Somaliland bay ka iibiyaan, gaining, ayaga oo ka helaya, constant cash money, lacag ayaga oo ka helaya. They cover, waxay ku qarinayaan markaa, the earned, lacagta ay ka heleen, with their needs, baahiyahooda, to buy, si ay ugu iibsadaan, food, cunto, medicines, dawooyin, and tools, iyo qalabadii kale ay u baahnaayeen, they need, sidoo kale ee ay ugu baahnaayeen, to operate, inay kaga shaqeeyaan, in the farms, beeraha inay kaga shaqeeyaan. Ardayay, maanta cashirkeenu intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.